Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysigan aanu magaalada Mombasa aanu kula yeelanay Dr. Nuur Maxamed Cabdinuur oo ah madaxa maareynta ardada jaamacadda Garissa University oo magaalada Mombasa safar shaqo ku yimid, islamarkaana aan wax ka weydiinayno safarkan shaqo ee uu magaalada Mombasa ku yimid. Mudane, kusoo dhawow waraysigeena. Mar koowaad bal nooga warbixi safarkan aad gobolka xeebta aad ku imaateen iyo ujeedkiisa.
Botan, asalaamu calaykum waan leeyahay. Awalan waan ku salaamay adiga iyo daawadayaasha dhammaan. Magacayga waa sidaad sheegtay, waa Doctor Nuur Maxamed. Waxaan ahay xogayaha maamulaha ardayda Garissa University oo ku taalla waqooyi bari magaalada Gaarisa. Sidaad sheegtayba, muddo 10 maalmood ayaan soo marhaynay gobollada NATO, khaasatan gobolahan xeebta iyo Tana River. Muhiimadda aan u socnay waxay ahayd inaan wacyigelin aan samayno oo ardaydii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay 2022 ka baxay inaan wacyigelin u samayno si ay waxbarashada sare ay oola qabsadaan ama isu diiwaangeliyaan. Ani keli ma aha, jaamacadda waxay samaysay dadaal fara badan. Rag badan ba waxay u dirtay magaalooyin kale. Mandheera rag baa aaday, Wajeer sida oo kaleetay, Mooyaale iyo Marsabit iyo Isiolo. Marka aniga iyo nin kaloo saaxiibkay halkan baan kusoo baxnay. Waxaynu soo marnay Tana River, Hola, Malindi, muddo waxaynu joognay Lamu, hadda waxaynu soo gaarnay magaalada Mombasa. Waana aad ba ugu mahadsan tahay inaad fursaddan la siiso, maaragtay, adiga iyo Radio Star FM ba dhammaan. Waan ku faraxsannahay inaan wada kulmno. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Bal waxaad sidoo kale faahfaahin dheeraada naga siisaa socdaalkiinan, maxaa miro dhal ah oo la taaban karaa oo aad noo sheegi kartaa?
Runtii waa sidaad sheegtay, socdaal dheer weeyaan. Miro dhalka ugu horreya waxaa weeyaan horta in jaamacadda la ogaado oo inay maaragtay jaamacad dowladda ay leedahay oo public university wax loo yaqaano ay jirto oo maaragtay ay dadka kulli u furan tahay Kenya iyo dhammaan ummadaha adduunkaba, internationally meel kastaba. Taas horta muhiimadda ah inaan magaca jaamacadda meel dheer gaarsiino, ninka aan ogeyn aan ogeysiino. Sida oo kaleetay ahamiyadda ama miraha aynu ka gaarnin waxaa weeyaan inaan arday badan aan gaarnay, aan la hadalnay, iskuulo badan aan tagnay oo aynu u sheegnay inay maaragtay waxbarashada ay u furan tahay oo ay noo imaan karaan. Sidoo kale arrinka muhiimadda khaaska u leh oo aynu kusoo baxnay wuxuu ahay in ardaydii sanad dugsiyeedkii 2022 ay iska sajalaan ama ay isku daraan waxa loo yaqaano KUCCPS ama qaybta dhexe arday aruurinta ama arday geesmada jaamacadaha inay iska sajilaan inaan u sheegno oo aynu ku guuleysanay tire maaragtay aanan xumeyn inaynu u sajilno oo maaragtay hadda ay ku beri doonaan jaamacadaha.
Waa gartay. Arrintan aad ka dhawaajisay ah waaxda dhexe ee maareynta ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ku biiraya, jaamacadaha iyo kolejyada ku biiraya, bal faahfaahin dheeraada naga sii.
Botan, arrinka arrin muhiim weeyaan. Waqti walba waxaa jira isbeddel adduunka, isbeddel baa ka socdo. Saynu ognahay, dowladdana cusub oo Kenya Kwanza iyo madaxweynaha iyo wasaaraddiisa tacliinta waa dhoweed muddo hadda waxaan filayaa muddo bil aanan ka dhammaanin waxay ku dhawaaqeen nidaam cusub oo maaragtay tayagelinta iyo maaragtay maalgelinta jaamacadaha. Nidaamkii hore ay ka guureen oo ah inay jaamacadda deeq wax grant la ay siiyaan. Hadda waxay ka bilowday jaamacadaha waxaa la siin doonaa ardayda ku beerahaya ama jaamacadaha kale waxbarashada sare dhammaanteed, koolejyada iyo jaamacadaha dhammaan waxaa la siin doonaa wax la yidhahdo scholarship. Scholarshipka NATO wuxuu ku xiran yahay ardayda inay isku sajilaan waxa loo yaqaana KUCCPS portalka, inay galaan oo ay dalabkooda meesha ka diraan, oo markaa kadibna jaamacadaha loo qaybiyo. Kadibna waxaa raaci doona oo meeshooda ugu imaan doona waxa la scholarship. Marka meesha waxaad garanaysaa, Botan, ardayga hadduusan iska sajilin qaybtaasi oo la yidhahda KUCCPS inuusan ahli u ahayn ama uusan heli doonin deeqda waxbarashada dowladda ay bixin doonto. Khaasatan dadkeennan ku nool xeebahan gobollada NATO, maaragtay xeebaha iyo wixii ka hooseeya ilaa ay gobollada waqooyi bari, inay waxaad mooddaa ay ka dhegala yihiin fursadaha waddanka jira qaybta waxbarashada. Marka nasiib dar waxay noqonaysaa arday inuu baasay ama uu si fiican maaragtay uu uga barmoosay waxbarashada dugsiga sare, haddana uusan isku darin KUCCPS. Marka meesha fursad baa ku dhaafi doonta. Marka sida caadiga waxay noqonaysaa in waalidkii uu la daala dhaca ama aanu daba orno maaragtay mudane ama MP ama CDF ta keliya in wax laga raadsado, halka meeshanayto marka ay jirto nidaamkaasito oo waxbarashada deeqda la siin doono ardayda.
Sida aan la soconno, Kenya sideed gobol oo hore ay ka koobneed iyo hadda 48da ismaamul goboleed 47da ismaamul goboleed, sidaan la soconno, Kenya horey waxay uga koobneed sideed gobol. Haddana waxaa waddanka laga hirgeliyey nidaamka countiyada, iyadoona 47 county oo dalka ah ay intooda badan ay ku yaalaan jaamacado loogu talagalay in lagu horumariyo. Jaamacadahaasi waxaa ka mid ah jaamacaddan haatan ardada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Garissa University. Bal jaamacaddan ahamiyad intee le'eg ayay u leedahay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale deegaanada dariska la ah?
Bota, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal aada muhiim u ah. Waa run, waa xuquuq ku dheehan sharciga ama dastuurka Kenya oo la yidhaha Constitution of Kenya 2010 in county kasta jaamacad la siiyo, laakiin weli ma mira dhalin lacala duruufo jira awgeed. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey inaan hal jaamacad hadda aan helno oo jaamacadda loo yaqaan Garissa University oo magaalada Garissa ku taalla, jaamacaddaasoo matalayso yani gobolka Waqooyi Bari waxbarashada ilaa ay wixii loo NFD. NFD waxaa ka mid ahay Isiolo counties, Mandera iyo Marsabit iyo Wajeer iyo Garissa iyo meelahaas. Marka hal jaamacad baa meesha ku taalla hadda oo dowladda ay noo ogolaatay. Dabcan waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in aanu mustaqbalka aan jaamacad ka heli doono, laakiin xaaliyan jaamacaddaas baa meesha ku taalla. Marka alxamdulilah waa laga faa'iidaystay, rag badanna way ku halgameen, madaxdaanada ka mid tahay in jaamacadda la keeno. Nin oo maaragtay gobolka u dhashay oo aqoon-yahan eh oo aad u tayeysan oo weliba tacliinta muddo dheer kusoo jiray oo la yidhaahda Professor Axmed Cusmaan Warfa ayaana hadda maamulo ka ah oo aad ugu dadaala maaragtay inay jaamacadda meel dheer ay gaarto, khaasatan in maaragtay ay maaragtay gabdhaha ewel hore maaragtay oo laga walwali jiray oo Nairobi iyo meelo fofog tegi jiray inay hadda wax ka bartaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari jaamacadda inay maaragtay ay tayayaan oo maaragtay waxbarasho usoo raadsadaan, annagana si uu jiritaanka anaga u waaro. Maxaa yeelay jaamacadda waa arday, arday haddii aan la haynin jaamacadda waa isxiraysaa. Dowladdu waa inoo helan tahay, waa inoo ogashahay, waxyaalo badan oo maaragtay oo jaamacad ka maqnaan waa inoo samaysay, waana ka hadli doonaa kulley dabcan, khaasatan sidii security wax lamid ah. Marka jaamacaddaasi waa fursad iridda noogu timid. Marka waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri ama su'aalka waxay dhaheen, neefka looda waad geyn kartaa meesha dowda ama biyaha, laakiin kuma qasbi kartid. Marka dowladda jaamacadda waa ina siisay, annagaa loo baahan yahay inaan maaragtay aan ka waraabno oo maaragtay aan ka xaqtirno. Marka insha Allah taala saas ogaanaysid.
Waxaan la soconaa inaad soo marteen xilli adag jaamacaddan. Xilligaasi 2dii bishii Abril sanadii 2015-ka weerar ayaa jaamacadda lagu qaaday. Arday badan ayaa halkaasi ku geeriyootay. 147 arday ayaa halkaasi ku geeriyootay weerarkii argixisada ahaa ee halkaasi ka dhacay. Bal saameyn intee le'eg ayaa uu ku yeeshay jaamacaddaasi iyo hanaankeedii waxbarashada ay ku shaqaynaysay?
Botan, waa run, arrinkan waxaa waye dhacdo xun bay ahayd oo xanuunkeeda leh oo murugeeda leh. Adduunkana meel kasta waa ka dhacday sidaan ognahay. Hadda Gaaris kali ma ah, meel badan baa ka dhacday oo arday la laayay iyo qoladaasi dhibka geysataba meel ba way ka geystaan. Nairobi hata way ka geysteen, waa ognahay. Dabcan waqti ay dhacday ilaa waqtigan murugada waa iska jirtaa, khaasatan waqti ay dhacday waa ina saameysay jaamacadda, waa la xiray muddo sanad ah iyo ka badan baa xirneed. Meeshii maaragtay ardaydii waa inaga kala yaaceen, laakiin dhabar adeeg ayaa la sameeyey, dhabar adeeg fara baa la sameeyey, khaasatan dowladda, dowladdii hore iyo tanba gacan baa nagu siisay jaamacadda inay gacanta ka bixin. Weliba waxay dhaheen maaragtay halkudheg ay la imaadeen oo ah maaragtay dhawaaqa xabadda waxaa ka weyn qalinka maaragtay qoraalkiisa. Waxay dhaheen maaragtay, waxay dhahaan maaragtay Ingiriis waxay dhaheen maaragtay the gun, sound of the gun, the ink of the pen is stronger than the maaragtay the sound of the gun. Marka halkudhegga anagoo beegsanayna waa la dhabar adeegay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, jaamacaddii dib baa loo furay. Waxyaala badan oo maaragtay marka iyada ah oo maaragtay oo loo baahnayn waa la sameeyey. Marka jaamacadda lugaha isku taagtay, waana socotaa insha Allah taala, hormar soconaysaa.
Marka laga hadlayo waxbarashada, waxaa muhiim ah ardayga in loo sameeyo waxa loo yaqaan talasiinta waxa uu dooranayo. Jaamacaddiinuna uma lahan fursado kala gedisan ardayga jaamacadda waxyaabuhu ka heli karo. Marka sidee ayaad ugu qancin kartaan ardayda doonaysa inay jaamacadda ay ku biiraan waxyaabaha ay doonayaan aysan halkaasi ka helin? Sidee ayaa loo kala doorsiin karaa qaabka iyo manaahijta waxbarasho aad haysaan oo jaamacadda lagu baranayo?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasi inaanan ka jawaabin Waxaan sidoo kale raacin lahay su-aashii hore ahayd, maaragtay, xagga security-ga jaamacadda dhexdeeda in laga sameeyey booliis, maaragtay, meesha saldhig booliis ah, iridina ay taagan yihiin niman askar ah oo maaragtay security uusan caadi ahayn Garissa University, oo habeen maalinba ay dowladda maaragtay si khaas ah ay u maareyso. Taa waa su-aashii hore. Arrinkan kale oo tawjiiha ah, waxaa la yidhahda waa tawjiih mini ama career development marka xagga Ingiriiska loo fasiro. Waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay ardayda markay ka baxayaan secondary ama ayba dhiganayaan waxay u baahan yihiin tawjiih fara badan ama hag. Ardayga waa iska maskiin, khibar badan male, waayo arag badan male, wax badan muusan soo arkin. Waxaa loo baahan yahay in tawjiih loo sameeyo. Aniga khaasan Garissa University awal waxaan leenahay qismi ama xafiis ku saabsan arrimahaasayto oo ardayda gudaha iyo kuwa dibadaha maaragtay fursaddaas siiyo oo la yihahda counseling department. Marka haddii aan wax ka tataabto, kolley waqtigana ma saamaxaya inaan wax badan aynu ka hadalno. Habka ugu muhiim ugu fiican ee ardaygaasita loo hagi karo waxaa weeyaan, awalan ardayga markii uu secondary dhiganayo waa inuu barbaaro ama uu ogaado waxyaalaha uu tamuuxaya, uu doonahaya, niisa ay jeceshahay. Taasi wuxuu ku ogaan karaa waa inuu internet ka fiiriyo. Markuu maaragtay uu ogaado waxyaalaha uu jecel yahay, marka waxyaala badan oo maaragtay la fiirinaya jirta. Waxaa ka mid ah naftiisa inuu ogaado horta naftiisa, ama khaasatan inuu waxyaalaha asaga ku fiican yahay, awooddiisa ay u goyn karto. Mathalan hadda qof curyaan ah oo maaragtay oo xogoo jidhkiisa wax ka dhiman yihiin, haddaad dhahda waxaan ku geynayaa shaqo u baahan maaragtay gacanta, waa dhibkeeda leedahay. Ama si oo kaleete haddii aad dhahdo qof oo aamusan oonan maaragtay aan hadalka ku ficnayn macallin baan ku geynaya, waa iska dhib. Marka waqti hore in maarka arrinkaasayto oo la haga ayaa muhiima. Khaasatan aniga oo kaleeto hadda waxaan kusoo takhasusay qaas waxaa leedahay guidance counseling, siba career development. Doctoral PhD ga waxaan ku qoray career development of youth. Waxaan kusoo qaatay iskuullada Wajir district ama Wajir County High School. Marka waqti hore in maaragtay ardayda loo sheego markay weliba form two yihiin ayaa muhiim ah. Marka waxyaalaha loo sheegaya ardayga ama laga waxaa kamid ah inuu horta awooddiisa ogaada, qudradiisa ogaada, interestiisa ogaada, ability ogaada. Si oo kaleeto marka ardayga waxaa laga wacyigelinayaa shaqooyinkan ama waxyaalaha uu noqon doona, waxyaalaha ka mid ah in wax kasta wax loogu sheego ama loogu ifiyo. Marka waxaa la yidhaha exploration. Exploration waxaa weeye waa ifin ama ogaan caama waay. Ardayga markuu waqtigaa joogo secondary-ga ama high schoolka waxaa la lahaa exploration stage, wuu explore garaynaya. Waxyaalaha loo caawin kara waxaa ka mid ah in la geeyo meelaha dadka shaqada ay ka qabanayaan, industryga la geeyo, isbitaalka la geeyo, uu andhiis ku soo arko. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhahda mentorship, in ardayga loo sameeya qof uu maaragtay uu ka daymoonayo, uu fiirinayo. Mathalan qofka hadduu jecel yahay inuu takhtar noqdo, in lagu xiro qof takhtar oo aaga ka dhow uu kala sheekaysto. Saa oo kaleeto waxaa kaloo loo sameyn karaa waxaa la yidhahda just a career counseling in loo yeero dadka oo maaragtay mutacalimiinta. Saa oo kaleeto waalidka waa in meesha la soo geliyo, waalidka waa in meesha laga bixinin. Maxaa yeele waxaa ognahay waalidka waxaa waa laf dhabarka ardayga, isagaan hagi doona. Marka waa in asagan la soo geliyay goobta oo looga sheekeeyo. Marka kadib insha Allahu tacaala markuu secondary dhamaynaya waa asagoo waxyaale u bilowdhan yihiin, waxyaale u iftiimaya inuu ka baxa, markaa kadib ayuu qaadan karaa. Annaga haddeen imaato marka anaga afar waxaan bixinaa, afar school ama afar qayb: science-ka, educationka, businesska iyo ICT-ga. Marka wixii intaa dhaafsan waan ku hagaynaa, hagitaan waan samayn karnaa, laakiin wixii intaa ku saabsan waan bixin karnaa insha Allah.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bal dadka ku dhegeysanaya warbaahinta Star guud ahaan gobolka Waqooyi Bari kaa dhegeysanaya? Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd dadka kaa dhegeysanaya barnaamijkan waxbarashada ee warbaahinta Star FM?
Waa mahadsan tahay Botan. Waxaan ugu baaqayaa awalan waxbarashada waa muhiim. Waddankaneetona waa waddan waxbarasho. Kenya waxaa waa intellectual country, ciyaar ma aha. Ardayda iyo waalidka iyo dhammaan waxbarashada in xoog la saaro oo laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ugu baaqayaa in ay ogaadaan nidaamka waxbarashada waddanka suu u yaallo. Hadda waxaa soo baxay waa CBC aan ognahay, inay dadka ay baaraan oo ay akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan oo weydiiyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa furaska jira, opportunity jira oo la xiriir waxbarashada. Dad badan waa ka dhegi la'yihiin, ma oga. Marka waa inaad ogaatiin oo aad ka faa'iidaystiin. Hadda saan sheegay, waa in portalka KUCCPS ardayda la geliya. Hadda waxaa ka hartay hal maalin, hal maalin baa ka hartay, one day wax yar oo saacado wey. Nin Allah ninkii form four dhameeyey 2022 oo weli aanay issajelin, fadlan si ugu dhaqsi badan ku dhaqsa istajil. Waxaad fursad u yeelan doontaa inaad hesho scholarship oo dowladda ay bixin doonta insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka soo socda oo bilaabaya September 2022 2023. Marka haddii aadan fursad ku dhaafto ma heli doonto insha Allahu tacaala. Waxbarashada lagu dadaala aan leeyahay dhammaanteen.
Maaragtay xoogga la saara.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Nuur Maxamed Cabdinuur, madaxa ardada jaamacadda Garissa University, oo aan magaalada Mombasa aanu ku wareysanaynay. Dhinaca kale, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in ay tahay muhiimad gaara ayna leedahay waxbarashada in la xoojiyo. Isagoona arrintani ka hadlayey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa seetan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur oo ka soo jeedo gobolka Waqooyi Bari. Kolley tacliinta waa furaha nolosha, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waa wax laga doonayo qof walbaba oo maxaa la yidhaahdaa insaan ah inuu barto oonu ku dadaalo. Tartanka wuxuu ahaan jiray qeybo kale oo kala duwan, laakiin hadda wuxuu u soo wareegay qeybta tacliinta iyo waxbarashada. Marka waxbarashada aad iyo aad ay muhiim u tahay, khaasatan dadka afkan Soomaaliga ku hadla. Waxaan ku boorinayaa caruurtooda iyo maxaa la yidhaahdaa inay aad iyo aad ula dadaalaan oo sidii tacliinta ay u horumarin lahaayeen, khaasatan tacliinta caaliga ah mise tacliinta sare. Jaamacaadka hormuudka u ah tacliinta iyo waxbarashada iyo aqoonta oo qeybta Waqooyi Bari, kolley waxaa hormuud u ah oo u weyn oo u tayo sareeyo Garissa University. Waxa weeyaan Garissa University waa jaamacad loo qoondeeyey dadka Waqooyi Bari oo dhan, Garis, Wajeer iyo Mandheera, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba looga faa'iideysan karo. Marka waxaan ku boorin lahaa walaalaha meel walba ay joogaan inay ku dadaalaan oo caruurtooda tacliinta iyo maxaa la yidhahdaa takhasusaadka kala duwan ay aad iyo aad ula dadaalaan oo caruurta jaamacaadka la geeyo oo maxaa la dhahaa loo sahlayo. Si aad ogtihiin, waxbarashada waa qeyb muhiim, aad aad muhiim u ah, ha ahaato dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadba. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay arrintaas. Waxaana ku boorinayaa dadka inay u daymo la'aanin tacliinta iyo waxbarashada iyo takhasusaadka kala duwan oo jaamacaadka waddanka bixiyaan, khaasatan Garissa University oo aad ugu dhow dadka afka ku hadlo oo ku taallo magaalo muslin ah, Soomaali ah, oy ka heli karaan wax walba ooy u baahan karaan. Waxay ahaan jirtay sanadihii lasoo dhaafay jaamacad markii la yidhaahda caasimadda Nairobi ilaa iyo waxa xag ka jira in loo raadsado oo la arko dhaqan kala duwan, luqad kala duwan iyo waxyaalo badan oo maxaa la yidhaahdaa qofkii la arka inuu la qabsan waayo hawadii, qabowgii iyo wixii. Hadda Garissa University waxay ku taallaa Waqooyi Bari, waxay ku taallaa Gaaris, cidihii kama fogo. Marka aan loo daymo la'aanin, han laga faa'iidaysto insha Allah.
Dr. Cabdirasaaq, siduu adduunku isku bedbedelayo xaaladihiisa iyo teknolojiyada isku bedbedelayso ayaa dhinaca kale waxaa isbedelaya hanaanka waxbarashada. Bal waxaad inoo sharaxdaa hanaanka cusub ee waxbarashada ee Kenya haatan ku soo siyaaday iyo sida ay muhiim u tahay in ay ugu baraarugsanaadaan dadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba bulshadeena Soomaalida. Bal maxaad inaad ugu baaqi dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin dhinaca waxbarashada iyo sida ay uga faa'iideysan karaan dadka dhalinyarada ku nool gobolka Waqooyi Bari? Kaalinta maxaa dhihi dhalinyarada ka qayb qaatan?
Waxbarashada saan u sheegayba waa furaha nolosha. Da'da uu qofka wax ku baran karo ugu fiicanna waa dhallinyaronimada. Qofka intuu 40 uu xagga usii dhaafin waa qof marka saxda ay fresh tahay, qaban karto wixii loo sheego, oo qofka uu xarakadiisa iyo maxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad ay u fududahay. Marka maadaama uu cilmiga lahayn waqti mise waqti uu ku xirnayn oo qofka waqti walbaba iska baran karo isagoo hataa oday ah, laakiin cilmiga iyo waxbarashada waxay aad ugu macaan tahay qofka markuu yar yahay, intuu qofka cuslaanin oo waajibaad badan iyo family iyo caruur iyo mas-uuliyaad badan qofka uu la soo darsan ayaa la rabaa inuu ka faa'iido oo maxaa la yidhaahdaa waxbarashada uu xoogga saaro. Waxa maanta lagu tartamaya adduunka waa qalin, qalin weeyaan wax lagu tartamaya. Maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad in looga faa'iidaysto, khaasatan dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan ku waaninayaa waqtigooda inay ku luminin waxyaalo aan horumar mise faa'iido u lahayn, Oo aad iyo aad isku tacluujiyaan akhriska iyo tacliinta iyo waxbarashada iyo horumarka, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad sidoo kale u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur oo isaguna inoogu warramayey barnaamijkeenan waxbarashada oo aan idiin soo gudbinayay anigu ah Maxamed Cabdi Bootaan. Aan dib ugu noqono warbaahinta Star iyo qaybaha kale ee barnaamijkeena waxbarashada ee maanta.